Israa'iil ay shalay ku qaaday qaar ka mid ah xarumaha shidaalka ee Jamhuuriyadda Iiraan ayaa waxaa ka dhashay jawaabo culus oo Maraykanka iyo dowladaha Khaliijku ay markaasi ay qaadi waayaan, ilaa iyo markii dambe Trump inta hadlay uu yidhaahdo mar dambe lama weerari doono xarumaha shidaalka ee Jamhuuriyadda Iiraan. Marka bal qodobka ugu horeeya waxaynu dul istaagi doonaa arrimahaas, jawaabtii Iiraan ay bixisay, meelihii ay weerartay iyo weliba qalqalka Maraykanka iyo dowladaha Khaliijka ay xilligaani dhexda ay ka taagan yihiin. Qodobka labaad waxaynu fiirin doonaa waxaa Maraykankii oo dhan gilgilay xogo waaweyn oo uu bannaanka keenay agaasimihii hore ee xarunta la dagaalanka argagixisada ee dowladda Maraykanka, islamarkaasna xilkii iska casilay. Wuxuu ninkaani uu qarxinayaa bambaanooyin waaweyn oo siro ah oo ilaa iyo heer ay dowladdii Maraykanku ay si weyn isugu dhexyaacdo. Marka bal ninkaani muxuu sheegay, muxuu yahay xilka uu hayay, muxuu ka hadlay iyo saameynta uu ku dhex yeeshay gudaha dalka Maraykanka ayaynu fiirin doonaa. Waxyaalaha uu ninkan sheegay ayaa waxaa ka mid a in dilkii ninkii dhallinyarada ahaa ee magaciisa Charles Kirk la oran jiray inay markaasi Israa'iil ay dishay ayuu si public ah u sheegay, iyo xogo kale oo markaasi qarlowno. Weerarkii Israa'iil ay ku qaaday xarumaha shidaalka ee dalka Iiraan iyo weliba dilkii loo geystay Cali Larijani ayaa waxay ahaayeen tallaabooyin aad iyo aad uga caraysiiyey Jamhuuriyadda Iiraan, waxayna Iiraan ay bilowday weeraro markaasi ay ku aarsanayso. Waa markaynu ka hadlayno shidaalkooda oo la weeraray iyo dilkii loo geystay Cali Larijani. Haddaynu bal fiirino dhanka shidaalka oo keliya, maadaama horey aynu uga hadalnay arrinta Cali Larijani, Iiraan waxay bilowday inay si culus ama si adag ay uga jawaabto weerarkii Israa'iil kaga yimaaday oo markaasi lagu beegsanayay xarumahooda shidaalka. Muddooyinkii hadda lasoo dhaafay dhowr jeer ayay Iiraan ku celcelisay in arrimaha shidaalku ay yihiin oo haddii la taabto laga dhaxli doono culays aan markaasi la qaadi karinin. Laakiin waxaa muuqataa in Israa'iil uusan message-kaasu markii hore uusan gelinin, laakiin hadda uu galay. Iiraan waxay weerartay ilaa iyo lix xarumood oo ah kuwa ugu muhiimsan ee dowladaha Khaliijka ku yaala markaynu ka hadlayno shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah oo dowladahaasu ay soo saaraan, isla markaasna loo iibgeeyay caalamka, khaasatan dalka Maraykanka. Meelaha ay weerartay ayaa ilaa iyo hadda waxay yihiin lix xarumood oo waaweyn. Intaasi in ka badanna waxay u dirtay dignino, waxaana la filayaa wixii maanta ka dambeeya inay Iiraan weeraro culus ee iyagana ku qaado. Halka ugu horeysa oo la weeraray ayaa waxay tahay waa xarunta magaceeda la yidhaahdo Ras Laffan oo laga leeyahay dalka Qatar. Waa mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee soo saara gaaska, islamarkaasna dhowr xarumood oo ay shirkadani leedahay ayay Jamhuuriyadda Iiraan waxay ku weerartay drones iyo weliba gantaalada waxgumaada. Waxaana la sheegay inay xarumahaasu ay gaareen waxyeelo xoog leh, sida laga arkayay muuqaalada laga soo duubayay qaar ka mid a xarumahaasi. Marka midda ugu horeysa waa midaas. Midda labaad, waxay weerartay Jamhuuriyadda Iiraan shirkad kale oo dalka Kuwait laga leeyahay, magaceedana la yidhaahdo Mina Al Axmadi la yidhaahdo. Waa meel ayaduna shidaalka lagu sifeeyo. Waa shirkad kale oo shirkad weyna, waana mid kale oo la leeyahay waxay ka mid tahay kuwa ugu waaweyn ee shidaalka sifeeya ee markaasi gobolka ku yaala. Iiraan drone ayay markaasi ku weerartay, waxaana la arkayaa in shirkadaasu ay khasaare xoog leh ay soo gaareen, dab iyo qiiq iyo holacna uu markaasi uu cirka isqabsaday. Halka saddexaad oo Iiraan saacadii hadda lasoo dhaafay ay weerartay ayaa waxay tahay shirkad kale oo ayaduna Kuwait laga leeyahay, magaceedana la yidhaahdo Mina Cabdullaahi Refinery ayaa la yidhaahdaa. Ayaduna waa shirkad kale oo shidaalka lagu sifeeyo, islamarkaasna laga leeyahay dalka Kuwait. Ayaduna waxaa gaaray ayaa la leeyahay khasaare xoog leh, dab weyn ayaa ka dhashay, waxaana la arkayay kooxaha dabdamiska oo waqti badan ku bixinaya qaabkii ay u damin lahaayeen warshadan kale ay leedahay dowladda Kuwait. Halka afraad oo la weeraray waa dhankaasi Imaaraadka Carabta iyo shirkad kale oo ayaduna magaceeda la yidhaahdo Habshan Gas Facility ayaa la yidhahdaa. Ayaduna waa shirkad kale oo soo saarta gaaska dabiiciga ah. Warshadan markiiba albaabada ayaa la isugu laabay, wixii shaqaale ahaana way ka carareen, islamarkaana waxaa la arkayay inuu ayaduna uu gaaray khasaare Iyo weliba dhaawac xoog leh. Ee halka shanaad oo la weeraray ayaa iyaduna waxay tahay shirkad kale oo iyaduna Imaaraati ah oo magaceeda la yidhaahdo Bab Field ayaa la yidhaahdaa. Ayaduna waa shirkad kale oo kamid ah shirkadaha gaaska iyo shidaalka markaasi ee soo saara. Goobtan ayaduna sidoo kale waxaa la joojiyey shaqadii ka socotay kadib markii droneska isqarxiya uu haleelay, islamarkaasna ay ka dhalatay dab iyo holac iyo qiiq aad u tiro badan. Goobta lixaad oo Iiraan ay weerartay saacadii hadda lasoo dhaafay ayaa waxay tahay waa shirkad kale oo ay leeyihiin, waa shirkad kale oo laga leeyahay dhankaasi Sacuudi Carabiya. Dabcan waa shirkad soo saarta gaaska naturalka ah, laakiin dabcan ma cayina nooca gaas oo ay markaasi ay soo saarto, waa sida aan u fahmay. Waxaa la sheegay in ayaduna ay markaasi dronta isqarxisa lagu weeraray shirkadan xarunteeda, oo ayaduna ay markaasi ka dhasheen, maxaa la yidhaahdaa, khasaarayaal kala duwan oo markaasi ayaduna lasoo warinayo. Marka inta hadda la weeraray oo khasaaraha xooggale uu gaaray ayaa waxay tahay hal shirkad oo Qatar laga leeyahay, mid Sacuudiga laga leeyahay, laba Kuweyt laga leeyahay iyo weliba laba Imaaraatiga laga leeyahay. Waxaa sidoo kale jira intaas oo shirkadood oo kale oo ayaguna digniino qaba, islamarkaasna laga baqayo in saacadaha soo socda ay Jamhuuriyadda Iiraan ay weerar ku qaado. Weerarka lagu qaaday lixdan warshadood ee waaweyn ee ku yaala dowladaha Khaliijka ayaa waxay markiiba sababeen in shidaalka cayriinka ah uu qiimihiisa kor u kaco ilaa iyo $20. Fuustadii shidaalka maanta waxay maraysaa $120. Waxay sheegtay Iiraan mar walba oo sidaa loo taabto ee xarumahooda gaaska inay markaasi shidaalka caalamka ay kor usii qaadayaan, oo wax alla waxa industry ah oo shidaal ama gaas oo regionka ku yaala ay markaasi cagta ay marinayaan. Arrintaas waxay muujinaysaa marka in droneska iyo gantaalada Iiraan ay yihiin kuwa hadda maamula qiimaha shidaalka cayriinka ah markii laga hadlayo suuqyada caalamka. Cidda shidaalka maanta awoodda inay say doonto ka yeesho ayaa waxaynu oran karnaa waa Jamhuuriyadda Iiraan. Iiraan marka waxay Khaliijka ay ku qasabtay inay la hadlaan Maraykanka, islamarkaasna Maraykanku oo isaguna uu la hadlo Israa'iil, si aan mar dambe weerar loogu qaadin xarumaha shidaalka ee Jamhuuriyadda Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa soo saaray qoraal uu kusoo qoray bartiisa X-ka, islamarkaana uu ku sheegay in aysan mar dambe Israa'iil weerari doonin xarumaha shidaalka ee Jamhuuriyadda Iiraan. Weeraradii hadda ugu dambeeyey ee lagu qaaday xarumaha shidaalka ee Jamhuuriyadda Iiraanna aysan Maraykanku qayb ka ahayn, waxaana aysan ka ogeyn. Waa arrin muujinaysa cadadda culayska ay leedahay in la weeraro xarumaha shidaalka ee Iiraan iyo weli waxyaalaha ka dhalanaya. Ma aha in la leeyahay yaan kaabayaasha dhaqaalaha laga burburinin, shidaalku caalamku muhiim u yahay, ma aha. Cabsi laga qabo gantaalada iyo droneska Iiraan ayaa hadalkaas ka soo saaray dowladda Maraykanka. Waana arrin muujinaysa marka in ay tahay qodob kale oo Iiraan ay ku adkaatay. Horey waxaynu u ogeyn marinka Hormuus oo hadda Iiraan ay leedahay markab walba oo maraya toll iyo lacag baynu ka qaadaynaa, cid dambe oo maraysa ma jirto, sharciyo cusub baynu u samaynaynaa. Dhinacaana waxaynu arkaynaa in shidaalka qiimihiisa iyo inaan shidaalka la weerarin ay tahay sharci cusub oo Iiraan ay qortay, Maraykanka iyo Khaliijkuna ay ka shaqaynayaan in sharcigaasu ay qaadato Israa'iil. Marka waa arrin kale oo weyn. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Dhanka kale markii aynu fiirino ninka dhalinyarada, magaciisa Joy Kent ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ahaa agaasimihii hore ee xarunta la dagaalanka argagixisada ee Maraykanka. Waa sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka dalka Maraykanka. Ninkan dhalinyarada ah ayaa wuxuu gilgilay gudaha dalka Maraykanka kadib markii inta xilkii iska casilay uu bilaabay inuu soo qufo siro waaweyn oo aysan fududayn in markaasi banaanka la keeno. Nin xil noocaan haya oo siraha noocaan ah si public ah u sheegi kara, kana hor imaan karaya dowladdii uu xilka uu hayay, waa arrin cusub, waa arrin muujinaysa sida markaa loogu kala tagsan yahay weerarka lagu qaaday Jamhuuriyadda Iiraan. Ee Kent oo soo saaray waraaq maalintii daraad ahayd oo uu xilkan isaga casilay ayaa wuxuu sheegay ilaa iyo dhowr qodob sababtii uu isaga casilay xilkii uu hayay dowladda Maraykanka. Bal qaar ka mid ah haddii aan bal dul istaago waxaa ku qornaa waraaqdii iscasilaada ee Kent ayaa waxaa ka mid ahaa inuu yiri Iiraan wax khatar ah dowladda Maraykanka kuma aysan haynin ama dalkeenna khatar kumaysan ahayn. Wuxuuna beeniyey sheegashooyinka ay dowladda Maraykanku ay sheeganayso ah Inay qasab ahayd in Iiraan la weeraro. Dowladda Maraykanku maalmihii lasoo dhaafay waxay iibinayeen oo shacabka Maraykan ka iibinayeen, haddii Iiraan anagu aanan weerarnayn, ayadaana soo weerari lahayd, marka khatar amni baanu dareennay, saasaan u weerarna ayay ahaayeen. Laakiin ninkan sargaalka ee ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa wuxuu sheegayaa inaysan Iiraanna khatar Maraykan ku ahayn, Maraykanna aysan Iiraan usoo socon ay kusoo duusho. Marka qodobka ugu horreeya wuxuu ku sheegay inaysan Iiraan khatar ku ahayn Maraykanka iyo weliba inaysan qorsheynaynin inay Maraykanka ay kusoo duusho. Qodobka labaad wuxuu ninkan uu ku sheegay in dowladda Maraykanka cadaadis lagu saaray oo weliba ay saareen kooxo Israa'iiliya oo gudaha dalka Maraykanka awood ku leh, weliba olole loogu yeeray pressure campaign in la saaray madaxweynaha Maraykanka oo loogu talagalay, buu yiri, in madaxweynaha dalka Maraykanka la qiyaameeyo. Wuxuu leeyahay colaadan waxaa ka shaqeeyey lobbies groups, kooxa lobby ah ama kooxo u ololeeya Israel oo gudaha dalka Maraykanka awood xoog leh ku leh, kuwaasaana ku pressure gareeyay madaxweynaha in markaasi la weeraro, maxaa la yidhahdaa, Jamhuuriyadda Iiraan. Laakiin ma jirinin wax khatara oo xagga Iiraan ka imaanaysay iyo duulaan xagga Iiraan inooga soo socday. Wuxuu sidoo kale ninkan uu sheegay in la sameeyey olole marin habaabin ah ama xog qaldan markaasi la faafinayo. Kanta wuxuu sheegay in saraakiil sarsare oo Israa'iili ah iyo xubnayaal ka mid ah warbaahinta Maraykanka ay isticmaaleen, buu yiri, olole marin habaabin ah si madaxweynaha Maraykanka uu u rumaysto in guul deg deg ah la gaari karayo haddii Iiraan la weeraro. Hadalkaasi wuxuu u dhigmayaa markii fasiraad la saaro dilkii la dilay Khamenei iyo in Iiraan ay burburi karto haddii madaxdeeda la laayo, inay ahayd, maxaa la yidhaha, olole ay Israa'iil iyo warbaahinta Maraykanka qaar badan oo ka mid ah ay ka shaqeeyeen, madaxweynaha Maraykankana la tusay haddii arrintaa la sameeyo in guul deg deg ah la gaari karayo oo la burburin karayo Jamhuuriyadda Iiraan. Laakiin dabcan arrintaasu aysan dhicinin oo lagu fashilmay, dagaalkiina uu yahay mid sii jiitamay, caalamka oo dhan iyo gobolkana saameyn xoog leh markaasi ku yeeshay. Qodobka afraad wuxuu ninkan uu sheegay inuusan taageersanayn dagaal aysan dowladda Maraykanku wax faa'iida ah ku qabinin, ciidankeeda uu ku baaba'ayo, dowlado kalena ay interest markaasi ay ka helayaan. Wuxuu ku xiray arrintan xaaskiisa oo 2019-kii lagu dilay dalka Syria. Marka colaad dambe oo dadkeenu ay ku baaba'aan, anigu ay xaaskayga horey ugu dhimatay, sida hadalkiisa uu leeyahay, ma dooniyo inaan ka shaqeeya, ayuu yidhi. Marka dowladdii aan u shaqeynayay Maraykanka ahayd markii ay lugaha la gashay colaad ay dowlado kale ka faa'iidayaan, ciidanka iyagu dadkanagu ay ku baaba'ayaan, wax faa'iida aan Maraykanka ugu jirin, ayaan xilkii isaga tagayna. Waa qodob kale oo ka mid ah qodobada ninkan dhallinyarada ah waraaqdiisa ku qoray, isla markaasna si weyn u gelgelay warbaahinta iyo shacabka reer Maraykan. Ugu dambeyn ninkan wuxuu fashiliyey mid ka mid a xogaha ugu xasaasisan ee ka taagnaa gudaha dalka Maraykanka. Dhowaan waxaynu ogeyn, ama sanadii hadda lasoo dhaafay waxaynu ogeyn in la dilay yar dhalinyaro ah oo ka tirsanaa kooxaha cunsuriga, Trumpna kala shaqaynayay in dib loo doorto ololihiisa, kana mid ah raggii Trump aadka ugu dhowaa, oo yarkii Charlie Kirk lalahaa wey. Wuxuu sheegay ninkan in xilligii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood ee sanadii lasoo dhaafay oo Israa'iil iyo Maraykan oo isgarabsanaya ay Iiraan ku qaadeen, inuu ahaa qofka keliya ee ka mid ahaa saaxiibada madaxweynaha Maraykanka ee dagaalka diidanaa, inuu ahaa, inuu codkiisu uu ahaa cod uusan qarinaynin oo uu gudaha xafiiska ee Aqalka Cad uu ka sheegayay in dagaalkan uu qaldan yahay, dagaalka la joojiyo, iyo in siyaasadda Israa'iil aysan ku shaqaynin dowladda Maraykanka.
Charlie Kirk is killed publicly in a very horrific way, and we're not really even allowed to look into that at all. And Charlie Kirk was one of President Trump's closest advisors, and he also advocated heavily against a war with Iran. He was in the Oval Office in the lead up to the 12-day war. I wasn't particularly close with Charlie. He was very gracious to me when I was running for Congress, very, very supportive. So we knew each other. And the last time I saw Charlie Kirk on this earth was in June, in the West Wing, in the stairway. And I said hi to him, and he looked me in the eye, and he said very loudly, and it's a small, you've been in the West Wing, it's small, it's a tight space. And he said, "Joe, stop us from getting into a war with Iran."
Arrintaasi si xoog ah ayuu uga hor yimaaday, ayuu leeyahay. Wuxuuna aaminsan yahay ninkan in loo dilay arrimo la xiriira inuu kasoo horjeeday colaadda Iiraan. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay oo midaa kasii Yaa badan in baaritaankii asagu uu damcay iyo dad kale oo sirdoona inay ku sameeyaan dilkii loo geystay Charlie Kirk in markaasi la hor istaagay oo la diiday, oo isla dowladda Maraykanku ay diiday, taasoo muujinaysa marka inay dowladdu iyo kooxo kale ay iska kaashadeen qaabkii markaa loo dilay ninka dhalinyarada ah. Waa sida hadalkiisa loo fasiri karayo.
We've been told that this individual, Robinson, is a lone gunman, and maybe he is. But the investigation that I was a part of, the National Counterterrorism Center was a part of, we were stopped from continuing to investigate. And the FBI will say that they stopped that.
Marka bambaanooyin xoog leh ayuu ninka dhalinyarada ah saacadihii lasoo dhaafay afarta jiho uu markaasi uu u kala tuuray. Kadibna dowladda Maraykanka ayaa waxay bilowday qalqal xoogan iyo in markaasi ay tiraahdo baaritaan ayaa lagu sameynaya ninkan, maadaama uu xooga xasaasi ah oo dowladdu ay lahayd uu markaasi meelaha uu ka sheegayo. Marka dowladdii baa baqdayba. Xogaha ninkan uu sheegay dowladdu ma beeninin, laakiin baaritaan ayaa lagu hayaa baa la leeyahay. Waana arrin muujinaysa in markaasi la rabo in la aamusiyo iyo in la handado ama in lasoo xiro si markaasi kiis loogu maleego. Laakiin already waa xilli messagekiisii cid walba uu gaaray, saameyn xoog lehna uu markaasi uu dhaliyey. Marka lama yaqaan waxa dowladda Maraykanku ay samayn doonto. Ma la xiri doonaa? Ma la iska dayn doonaa? Maxaa lagu samayn doonaa? Isaguna ma la dili doonaa? Ma naqaan wax laga samayn doono. Laakiin saameynta uu ninkan hadalkiisa uu yeeshay ayaa waxay tahay mid gilgil xoog leh ka samaysay gudaha dalka Maraykanka.